Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta xilli walba iyo wakhti walba idiin tahay wanaagsan ayaa idin leenahay. Ku soo dhowaada warbixinadii ugu dambeeyey ee isboortiska, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Arsenal oo waxba laga qaban laayahay. Kooxda kubadda cagta Arsenal oo sii dheeraysatay hogaanka horyaalka Premier League-ga. Kooxda kubadda cagta Arsenal oo sanadkan laga dhaliyey goolashii ugu yaraa ee horyaalka Premier League-ga. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenan, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-tana nagu dhiirigale. Haddii aad naga daawanaysid xaggaas iyo Facebookana, fadlan page-keena soo follow garee, like-tuna waa sharafteenna. Waa ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Ma og tahay in kooxda kubadda cagta Arsenal ay sanadkan ku hogaaminayso horyaalka Premier League-ga 5 dhibcood, iyadoo ka sareysa xerta sanadihii lasoo dhaafay oo dhan hogaaminayay horyaalka Premier League-ga, awoodda badanna ku lahaa uu hogaamiyo Pep Guardiola? Arsenal ayaa xalay waxa ay soo bandhigtay kulan cajiib ah, iyadoo niyadda ku sii haysatay kooxda ku ciyaarta Etihad Stadium inay guuldaro xanuun badan la kulantay daqiiqadii ugu dambeeyey ee kulanka. Arsenal ayaana xalay waxa ay tustay Wolves sida tahay in loo dheelo. Sabuurad iyo jeesta intay qaadatay tustay meelaha laga dheelo iyo xagga ay tahay in boonig loo jeeyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal waxba laga qaban karin sanadkan. Arsenal kooxihii horyaalka Premier League oo dhan iyo dhammaan koobkay ka dheeliyaan qaaradda Yurubna cabsi weyn laga qabo, maadaama kulamada ay soo bandhigayso uu yahay kulamo fadeexa mar walba ku ahaanaya naadiyaasha waaweyn ee horyaalka Premier League-ga. Isbuucii horena aan ogeen markay boqotay garoonka lagu magacaabo Stamford Bridge, dhagaha kusoo dhufatay kooxda ay isku magaalada yihiin ee Chelsea. Arsenal, Arsenal waaye. Arsenal waa soo laabatay saaxiib. Waa ku mahadsantihiin saaxiib la jaanqaadkiina.